Waxaa noo yaal maanta oon ka hadlaynaa mowduuc aad u weyn, kaa oo ka hadlaya inaadan maalkaaga adigu isku dilin, maalkaad adigu laheeday inaadan naftaada ku dilin. Sideen ugu dilayaa marka naafka maalkii aan anigu iska lahay naftaydi? Inaan naftayda dilasa maxay xugumahay leedahay? Maxaase ka dhala xukumkaasu noqonayaa? Sharcada islaamku maxay ka qabtaa maalkaas oo lagu bixinayo baadda amba itaawaadka lagu bixinayo oo la baadayo shacabka muslimka ah, taasoo ay qaarkood dadka qaarkood laga yaabo inay sheegtaan ikraah, in la khasbay? Annagoo og ikraahu iyo qofka marka la ikraahayo inuu shuruud oo afara u sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani, shuruuddaasoo ay ka mid tahay qofka wax khasbaya in uu qof awoodo uu yahay inuu qofkan waxa uu sameeyha uu ku khasbaayo, hadduuna sameyn wax ugu goodinayo oo ku fulin karo, iyo qofka la khasbaayo maladiisa 90% uu malaynayo in qofka wuxuu ugu goodinayo uu ku fulinayo. Waa goormee? Haddii aynan suuragal u ahayn inuu ka cararo. Qof marka inuu sheegto ikraah asoo Dubay ku nool ama adduunka meel kale uga nool oo la leeyahay waan ku qarxinayaa biri amba saa dambo amba bil kadib haddaad maalkaaga dhiibi weysid, hadduu dhiibana lagu qarxiya, ka waran? Yaa asiga maalkii oo isagu dhiibay ay lagu qarxinaya. Idan marka waxaa ka mid a shuruuda ay u sheegeen in waxa uu ku samaynaya isla markaa ay ku dhacayaan wax walax, laakiin hadan aw bacda gadin aw bacda shahrin aw bacda 10 ayaam aw bacda sanatin aan kugu ridaa laleeyahay. Shareecada islaamku uma ictibaariso ikraah waxa la yidhaha, uma ictibaariso. Waxaa ka mid a in waxa uu qofku shardiga afaraad uu yahay waxa la faraayo qofka inaan laga arkin inuu khiyaar leeyahay, wax khiyaar ah. Haddii maal dhiib lagu yidhahdo, haddaad xoola dhiibays karto baase dhiibaa lagu yidhi, haddaad badar dhiibi karto khiyaaraad leedahay, moo khiyaaraad leedahay. Idan marka maalkaas aan bixinayno oo naftayna ku dilayno waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay naftiina ha dilina. Aayad kale, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maalkan aan dhiibayno oon bixinayno waa kii qaraxa magaalada lagu qarxinayo iyo xabadda masaajidka ninka ka soo baxa lagu dilayo iyo aqoon-yahanka iskoolka ka soo baxa kan lagu dilayo iyo sargaalka waddanka amnigiisa sugaya kan lagu qarxinayo ee lagula gaadayo, lacagtii laga soo bixin lahaay oo intaasoo amni daraa iyo intaasoo baaba iyo dhibaataa lagu samaynayay waaye. Idan marka ma bannaana in maalka la dhiibo. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigu weydiiyey, haddii ka warnin maalkayga keen uu yidhaahdo, asagoo nabigu ha siin oo u diid maalkaaga hadduu kaa xoogayo. Hadduu ila dagaalamo ka waran? Markaasuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, la dagaalamo, la dirir. Markaasuu uri, haddaan dila ka waran? Waa hadur. Hadduu i dilana shahiid baa tahay. Idan marka adoo heli kara shahaado, adoo heli kara, adigoo heli kara inaad maalkaaga difaacdo, sabab ha u naqanin in maalkaaga adiga iyo ummadda muslimka ee Soomaalida lagu baabi'iyo oo lagu dilo. Waxaan leeyahay, nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam koox saxaabada ka mida oo ansaara oo ku shiishtamaysa oo ku gemaysa. Wuxuu u imaaday qooley ku gantaal baranaysa. Markaasuu yidhi, ha ka dhiganina gharad iyo hadaf. Bahiimadiyaa la diiday. Kayf dad muslima ka waran haddii maalkaaga lagu baabi'iyo? Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oon kusoo gebagabaynayaa, qofkii kelimad haafkeer qof la dilaayo ugu gacan geysa, qofkii wax dilaaya kelimad haafkeer jaw ugu kaalmeeya, qiyaamo wuxuu imaanayaa asoo wejiga ay uga qoran tahay kan waa mid naxariista Ilaahay ka quustay. Ka waran maalkaad dhiibta haddii malaayiin lagu laayey, haddii lagu qarxiyey, haddii masaajidda looga dukan waayey oo ku kharaabeen, haddii magaaladii lagu kharaabiyey, haddii muslimiin lagu baabi'iyey? Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu diiday in xumaha laysku kaalmaysto iyo collayntanka, laakiin Allah uuna faray tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan leenahay marka, dadow, maalkiina yow sabab u naqan In muslimiin la baabi'iyo oo qiyaamayaan laydi weydiin maalkaas minayna ktasabta wa fiima anfaqta waa lagu weydiin doonaa. Xageed ka kasabtay, intaad ku bixisay? Haddii muslimiin layntoor aad ku bixisay, qiyaamo dhiiggaas qayb baad ku yeelan doontaa.